A team of record breakers. Champions again! Liverpool.
Mid ka mid a siraha ugu waaweyn ee guusha Liverpool iyo weliba sida sanadkan ay ugu dhow yihiin ku guulaysiga Premier League waxaa lagu sheegay arrin aadan filaynin iyo shakhsi aadan marna saadaalinayn inuu yahay kan ka dambeeya iyo weliba umuurta kale ee la filayo inay gadaal ka taagan tahay ku guulaysiga sanadkan Liverpool. Waxaa soo maray ilbiriqsiyo kala duwan adiga xilciyaareedkan, iyadoona la arkaya xidigahooda u dabaaldegaya guulaha xilciyaareedkan ay gaarayaan. Guushii ugu dambeysay ee bannaanka iyo weliba tii kale ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu adkaa. Joe Gomez iyo weliba Federico Chiesa labaduba ma ahayn kuwa soo fadhiistay kursiga kaydka kooxda Liverpool maalinnimadii Sabtida ahayd. Sababtuna ma ahayn dhaawacyo ay qabeen, laakiin ma haysan boos ay xidigahaasi ka ciyaaraan, walow la ogyahay Gomez in dhowaan uu soo noqday islamarkaana ka soo laabtay dhaawac dhanka jilibka kaasoo la kulmay dhammaadkii bishii Disembar. Waqti Chiesa isagu 90 daqiiqo uu ciyaaray kulankii PSV Eindhoven, kaas oo ka tirsanaa koobka UEFA Champions League, mana doonaynin macalin Arne Slot. Waa xidigo fara badan uu haysto macalin Arne Slot, islamarkaana aysan ku raaxaysanaynin tababarayaal badan oo Premier League maamulayo xilciyaareedkan. Marka aad eegtid labada dhinac ee macalin Arne Slot iyo kii ka horreeyay Jurgen Klopp, waxaad dareemaysaa inay yihiin liiskooda dhaawacyada kuwa isburinaya islamarkaana aan isu dhoweyn. Xilciyaareedkii hore wakhtigan oo kale, dhammaadkii bishii Februari sanadka 2024, Liverpool ma haysan xidigahoodii ugu muhiimsanaa toddoba ka mid ah, gaar ahaan kuwooda ugu khibrad sarreeyey sida Alisson, Trent Alexander Arnold, Dominik Szoboszlai, Diogo Jota, Darwin Núñez, Mohamed Salah, Ryan Gravenberch iyo weliba kuwo kale. Waxaana taasi beddelkeeday u jihaysteen isticmaalka xidigaha daayarada sida Conor Bradley, Gabriel Konsa, Bobby Clark, James McNeil, Jayden Danns iyo weliba kuwo kale oo lagu buuxiyey booskii ay banneeyeen raggii waaweynaa. Inkastoo bandhig wanaagsan ay soo muujiyeen dhammaadkii faynalkii koobkii Carabao Cup ay ka hortageen kooxda Chelsea, laakiin haddana waxaa la arkayay dhaawacyadaasi in saameyn ay ku yeesheen xilciyaareedka. Trent Alexander Arnold hadda waxa uu dareemayaa dhaawacyo, iyadoona la filayo maalmo inuu ka maqnaado garoomada, laakiin maaha toddobaadyo. Waxa uu ahaa mid ciyaarayay kulamo dhowra, islamarkaana xilciyaareedkan aad u wanaagsanaa, walow dhaawacyadiisu ay kordheen. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay Jurgen Klopp waxa uu helay maalmo nasiino, islamarkaana xidigihiisuu ku kala bedeli karay, gaar ahaan markii uu ciyaaraya tartanka heerkiisa hooseeyo ee Yurub Liiga, Soomaalidana ay u taqaano Khamiisleydu. Waxa uu ahaa mid wajahayay kooxo ka hooseeya kuwa maanta Liverpool ay ku wajahday tartanka Yurub. Nasiinadaasi iyo weliba jadwalkaasi quruxda badan ma helin macalin Arne Slot marka la eego toddobadii kulan uu isagu ka ciyaaray tartanka Champions League, kaasuu siiyey shaxdiisii ugu muhiimsanayd marka laga tago kii ugu dambeeyey ee gabagabada oo ay ka hortageen kooxda kubadda cagta PSV. Waa mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee Liverpool ee keentay macalin Arne Slot inay keento beddelka Jurgen Klopp, waana rikoor weyn oo uu leeyahay islamarkaana uu ku raaxaysanayo ka hortagga dhaawacyada waqtiyadiisii Alkmaar iyo kooxda kubadda cagta Feyenoord, kaasoo uu maamulayay saddex xilciyaareed. Macalin Arne Slot waxaa hore u soo watay macalinkiisii jirdhiskii ninkii ugu sarreeyey waqtiyadiisii kooxda Feyenoord, Robin Peters, waana mid ka mid a siraha guusha kooxda kubadda cagta Liverpool. Arne Slot wakhtiga uu joogo Merseyside door weyn ayuu ka qaataa marka la eego jadwalka iyo weliba nidaamka tababarka kooxda. Waxaa isbedelay jadwalkii lagu joogteynayay laacib kasta. Waxaa la bilaabay nidaam cusub oo xidigaha shaqo adag loogu dhiibayo. Waxaa la dejiyey sida loo nasanayo iyo weliba sida looga caafimaadayo dhaawacyada si looga fogaado culays kale oo laacibiintu ay wajahaan. Maalmihii tababarka ayaa la dheereeyey, waxaana la zaa'idiyey sida loo laasimayo islamarkaana loo joogteynayo. Laacibiintu waxaa la faray in quraacda ay ku qaataan xarunta tababarka ee Ajax. Sidoo kale waxaa la joogteeyey tababarka in sare loo qaado in ka badan 90 daqiiqo, taasoo markii hore la sheegay inay ka yarayd. Waxaa laacibiinta lagu amray shaqo badan inay qabtaan si loo yareeyo dhaawacyada. Sidoo kale baaris caafimaad ayaa subax kasta jirta ka hor intaan la gelin tababarka, waana waxaa dhiiragelinaya marka la eego qaadashada yooga iyo weliba cilaajka biyaha si jirka uu helo firfircooni. Waqti adag ayaa lagu qaadanayaa saalada jiimka, waxaana laacib kasta loo dejiyey barnaamij uu raacayo si uu isagu usii wato waddadiisa caafimaadka kana fogaado dhaawacyada. Marka laga hadlayo macalin Arne Slot.
Wuxuu ku guulaystay kulankii ugu dambeeyey ee Bournemouth inay ka adkaadaan. Waxauu siiyey wiilashiisu dhowr cisho oo nasiinaa ka hor intaysan la ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Tottenham galabnimada Khamiista. Liverpool dhammaan tartamadoodil waxaa jira xidigo badan oo u ciyaaray, laakiin xidiga ugu badan ee ciyaaray waxauu noqday Virgil van Dijk, oo aad ogtihiin daadiisa, islamarkaana waxauu ka qayb galay 2024-25 2790 daqiiqo, beddelkeeda xilciyaareedkii hore uu isagu ciyaaray 2193 daqiiqo. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Salaax xilciyaareedkii lasoo dhaafay wakhtigan oo kale waxa uu ciyaaray 2044 daqiiqo, beddelkeeda xilciyaareedka 2024-25 oo uu isagu ciyaaray 2776 daqiiqo. Marxaladda xilciyaareedkii lasoo dhaafay Liverpool waxay u dhibaatootay dhaawacyada, taasoo la sheegay 19 dhaawac inay soo gaareen, wakhti la tilmaamayo laacib kasta inuusan helin wakhti ku filan oo nasiino iyo weliba wakhti ku filan uu kaga caafimaado dhaawacyada, siday ku warantay Premier League Injury. Xilciyaareedkan kooxdu waxay dhaawacantay wakhtigan 14 dhaawac. Liverpool waxaa la tilmaamayaa xilciyaareedkan inay iyagu ahaayeen kuwa aada uga hooseeya heerka dhaawacyada. 4.3 ayaa lagu sheegay heerka dhaawacyada marka kooxda Liverpool ay ciyaarto 1000 daqiiqo, taasoo ka dhigan in hoose uga dhacday heerkii xilciyaareedkii hore ee 5.9. Liverpool xilciyaareedkii hore kaalinta 10aad ay kaga jirta liiska dhaawacyada, iyadoona ay soo gaareen dhaawacyo 35, waxaana xidigahoodu ay ka maqnaayeen 1383 cisho. Marka la barbar dhigo xilciyaareedkan, waxay u dhaceen kaalinta 13aad, iyadoo ay ka dhigan tahay inay yaraadeen dhaawacyadii kooxda soo gaarayay, 14 dhaawac, iyadoona 498 cisho ay garoomada xidigahoodu ay ka maqnaayeen. Waa mid ka mid a shaqooyinka adag uu qabtay macalin Arne Slot, inkastoo xilciyaareedkan uu ka maqnaaday ama ay soo gaareen dhaawacyo Harvey Elliott, Alisson, Jota, Chiesa, Arnold, Tsimikas, Ibrahima Konate, Bradley iyo weliba kuwo kale, waqti dheerna garoomada ay ka maqnaayeen, laakiin haddana ma ahayn kuwo isku yimid, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo kala fogaa. Kooxdu waxay ugu darnayd markii garoonku ay ka baxeen Tsimikas, Bradley iyo weliba xidiga Konate bishii Disembar hal waqti. Walow la arkay kooxda in keliya shan difaac ay u soo hareen, haddana macalinku waxau lahaa asluub iyo weliba si wanaagsan inuu la tacaamuli karo heerka dhaawacyada iyo mashaakiladii haystay. Alisson, Harvey Elliott, Jota, Chiesa, Gomez, Tsimikas, Ibrahima Konate, Bradley ay ahaayeen kuwa ka maqnaa kooxda waqti qura. Darbaaxooyinkaasi kooxdu waxay awooday inay kaga gudubto heer jirdhis oo aad u fiican. Salax iyo weliba Van Dijk waxay ahaayeen xidigihii ugu daadaweynaa ee kooxda matalaya kulamadaasi, waxaana labaduba ay ahaayeen kuwa kusoo bilowday dhammaan kulamadii horyaalka Premier League xilciyaareedkan marka lagu daro Ryan Gravenberch. Da-doodu mid kastana waxa uu jiraa 33 ilaa 32, taasoo ah mid ku tusinaysa shaqada adag ee macalinku uu isagu qabtay. Garoonka gudihiisu waxa uu bedelay nidaamkii iyo weliba kooxda uu ka dhigay kuwo xoogan ay adag tahay pressing-ka in la saaro ama xitaa cadaadiska. Xitaa markaad eegtid bedelidda qeybta dambe iyo qeybtii hore, macalinku waxa uu yaraynayaa kooxda xidigaha qaarkood iyadoo awooddeedu marna uusan daciifin. Waxaa jira xidigo cajiiba oo kulamadii ugu dambeeyey si wanaagsan wacdareeyey, gaar ahaan laacibiinta Koonfur Ameerikaanka sida Mac Allister iyo weliba Diaz, iyadoona macalinka Liverpool lagu tilmaamayo in shaqo adag uu isagu ka qabtay, islamarkaana Liverpool ayaa noqotay xilciyaareedkan kooxda keliya ee mudan horyaalka Premier League, islamarkaana ay la timid shax adag iyo nidaam qurux badan, taasoo ka yeeshay Liverpool in sanadkan ay noqoto championska horyaalka Premier League lagu daray koobka UEFA Champions League. Mise isleedahay Liverpool waxay ku guuleysan doontaa afar koob oo ah koobabka ugu sarreeya oo Yurub loogu dagaalamo?